الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Muuqaalkani waxaan kaga hadlayaa maanta, hadduu Allah raxmaanka qadaro, shan shay haddii aad isku aragto noloshaada dhexdeeda, wiil yahow, weligaa iyo Allaha kama baxaysid ciriiri iyo walwal iyo cabsi. Weliga Allaha kama baxaysid. Shantaa shay ruuxii ay la daristo, wiil iyo gabar, weligii kama baxo cariiri iyo walwal iyo ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala kama baxo. Shantaa shay maxay yihiin? Maxaa ka mid ah shantaa shay? Waa shan shay noloshaada haddii aad isku aragto, ha ka yaabin in aad farxad ku noolaato, barwaaqo aad ku noolaato, qalbigu kuu dego. Ha ka yaabin shantaa shay haddaad isku aragto. Shantaa shay baan kaaga digayaa, qof walboo muslimaana uga digayaa. Waa naseexo, waa qof walaalkiina oo idin jecel. Haddii aad rabto horumar, haddii aad rabto farxad, haddii aad rabto nolosha inay waasac kuu noqoto, shantaa shay ka digtoonow, iskana ilaali. Maxaa yeelay dad annaga inaga mid ah ayaa caadaystay shantaa shay. Haddaba iska ogow, shantaa shay ma ka mid tahay dadka mar walba ku dhaqma ama mar walba caadaystay? Ma ka mid tahay? Iska ogow shantaa shay. Qodobka koowaad waxa weeye, walaalkayga muslimka ahow, haddii aad isku aragto ama noloshaadu aad ku aragto had iyo jeer salaada in aadan dukanin, salaada haddii aadan dukanin oo aad dayacdo salaada waajibka oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku saaray, weliga iyo Allaha toona kama bixaysa ciriiri, shaqo la'aan, walwal, cabsi, dadkoo dhan xataa way ku nacayaan. Haddii aad salaada dayacdo, adigana Ilaahay baa ku dayacaya subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka koowaad. Qodobka koowaad waxa weeye salaada ruuxa dayaca ee ka taga ee aanan dukanin, Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha ayuu ciriiri uga dhigaa adduunyada dhexdeeda. Si walba, si walba, albaab walbaa lagaa soo xirayaa. Salaada oo la dayacaa waxay leedahay cara Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka dhalata. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, haddii aad maqli jirtay aadaamka iyo aqimka oo aadan masaajidka u kici jirin, ogow, salaada waa waxyaabaha ugu waaweyn ee diinta islaamku sheegta weeye, oo yacni waa rugni ka mid a diinta islaamka weeye. Haddii aadan la imaan oo aadan dukaninne, ha sugin noloshaadu inay waasac kuu noqoto. Shiid baan ahay, shaqo la'aan baa igu dhacday, baagamuuda ahay, beryaha gurigaa fadhiyaa, wax ma qabto, dadku dhahay baa arkaysaa oo dhalinyaro ah. Gabdho waxaa arkaysaa yacni baagamuuda ah iyo wiilalku dhahaya shaqo ayaan u baahannahay, shaqo ayaan u baahannahay. Meel laga shaqeeya ma laha. Shaqadu waxay imaanaysaa, horumarku wuxuu imaanayaa, farxad waxay imaanaysaa, dadku inay ku jeclaadaan waxay imaanaysaa markii aad wanaajiso xiriirka uu kugu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirka idiin dhexeeyo markii aad wanaajiso, waxyaabahaasoo dhan way kuu furfurmayaan. Dadkaa ku jeclaanaya, irsaaqad waasacaad helaysaa, ciriiriga waad ka baxaysaa, nin dadku jecel yihiin baa noqonaysaa, nin dadku xiiseeyaan baa noqonaysaa. Laakiin haddaad bustaha isku duuduubto, dugsi sare aad ka baxdo, shahaado aad haysato, jaamacad aad soo dhammayso, salaadiina aadan dukanaynin, goormuu horumarka kuu imaanaya? Goormuu horumarka kuu imaanaya? Ma jiro horumar, ma jiro horumar. Haddaad rabto xiriirka Ilaahay subxaana wa tacaala uu wanaaji. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aan uga naseexeynayo walaalahayga muslimka waxa weeye, yacni inay iska ilaaliyaan fawaaxishta, Zinadoo kaleeto, ruuxa zinada caadaysta ma hormaro, caro Ilaahay baana ku dhacda subxaanahu wa tacaala. Nin zino ku dhacay oo yani zina waxyaabuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kee ku dhaqmay, caadaystay oo daa'imtay oo aanan ka bixin oo horumar ma jiro. Waa lagu hoogaa, waa lagu khasaaraa, waa lagu baaba'aa, waa lagu baaba'aa. Dad fara badan oo hantiilayaal ahaa siday yacni gabdho kaga daba ordaayeen, marba luqluqyo usoo marayeen, gabadhaan u tag, gabadhaan u tag, gabadhaan u tag, gabadhaan u tag, ayaan u sheekay, kasoo dhamayso, tan u tag, tan u dhag. Markii dambe ilaa xoolahoodu baabi'een, ilaa xoolahoodu dambasay noqdeen. Sinada waa khatar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa reebay baa meesha ku jiro. Shay oo Ilaahay kaa reeba haddii aad ku dhaqaaqdo oo haddana ku dhaqaaqdo oo aad ku dhaqaaqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala gacan adag ayuu kugu qabanaya, ciqaab baana mudanaysa. Waana midda keentay ruuxii ku dhacaa walwal kama dhammaado, ciriiri kama dhammaado, wuu khasaaraa, wuu khasaaraa. Dadkii xoolaha lahay aawey? Dadkii hantida lahay aawey? Haawa raggii suudadka watay? Haawa raggii jawaabka lacagaha ku watay? Qaarkoodna cudur bay u dhinteen, qaarkoodna hantidii oo dhan baaba ka burburto, ka khasaartay. Haddaba marka ka digtoonaa qodobka labaad oo ah inaad yacni ku dhacdo zino. Zinada waa waxyaabaha waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka xariisiya, ruuxii ku dhacaana nolosha cariiri ayaa looga dhigaa. Taana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee ii raaca ee aan raba inaan walaalahay halkan uga jeediya maanta waxa weeye Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad ka jeysato, ciriiri adduunyo iyo mid aakhiro kama bixaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: "Man acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma." Ruuxa Ilaahay digriga ka jeesta, Ilaahay digrigiisa, Qur-aanka, salaada, cibaadada, waxyaabuhu Ilaahay kugu waajib yeeloo dhan haddaad ka jeesato, ha sugin noloshu inay barwaaqo sooran kuu noqoto. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi: "Faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Maalinka qiyaamana Ilahay wuxuu soo saaraa asigoo indha la'aana. Adduunyada waxaad helaysaa ruux ku hogaamiya, laakiin aakhiro adigoo indha la'aana yay tahay cidda ku hogaaminaysaa? Haddaba haddaad Qur-aanka ka jeesato iyo digriga Ilaahay subxaana wa tacaala, si walbo aad shahaado u haysato, si walbo aad brofesor u tahay, si walbo aad u tahay wiil qurux badan ama gabar qurux badan, quruxdaada, shahaadadaada, nasabnimadaada, qabiilkaada Ilaahay waxba uma tarayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eego. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegaa quluubta weeye, ee ma eego nasabka iyo shahaadada waxyaabaha. Haddaba waxaa ogaataa, walaalkayga muslimku, haddaad ka jeesato Qur'aanka iyo dikriga, noloshaadu waxaad ogaataa inay tahay mid ciriiri ah, aan dhammaanin. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni uu jecel yahay waxaa ka mid ah waa kuwa mar walba Qur-aanka akriya ee cibaadada ku dadaala. Kuwaana weeye kuwa nolosha mar walba horumarka gaara. Haddaad aragto nin aan yani wax horumara samaynaynin, waa nin cibaado xumo haysa weeye, cibaado xumi ayaa hayso. Ma rabtaa horumar? Qur-aanka. Ma rabtaa horumar? Salaada waqtigeeda tuko. Ma rabtaa horumar? Ka fogow zinada iyo xaaraanta iyo fisqiga iyo waxyaabuhu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa reebay. Ka fogow, ka fogow, ka fogow, iska ilaali, iska ilaali. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uga tag. Man taraka shay-an lilahi cawadahu Allahu khayran minhu. Gabar aad ka zinaysata haddaad Ilaahay dartii iskaga dhaafto, Ilahay wax ka khayr badan buu kuugu bedelaya. Iska daa wuxuu Ilaahay kaaga reebaa meeshuu ku jiray, ka har. Shaydaanku yuusan kuu macaanaynin, shaydaanku yuusan kuu qurxinin wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn. Walaa taqrabu zina buu Ilahay yidhi, ha u dhowaanin. Walaa taqrabu zina waa laa naafiyo weeye, waa ha u dhowaanin weeye. Iska ilaali ayadana, ha ku degdegin oo ha ku dhicin oo ka digtoonow. Salaada ha dayicin, Qur-aanka aqri. Waa qodobka saddexaad. Ruuxii Qur-aanka ka jeestaa iyo dikriga Ilaahay iyo daacada Ilaahay, Ilahay subxaana wa tacala nolosha ayuu cariiri ugu dhiga. Faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha Wakadalika alyawma tunsaa. Sidaad Ilaahay Qur-aankiisa u hilmaamtay iyo aayadaheenna baan ku hilmaamayna buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay maalinta qiyaamo, oo aad wad ogtihiin dhibkeeda iyo shidadeeda, oo ruux walba maalinkaasi aysan u taraynin kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel iyo kanaa professor iyo kanaa jaamacad ka baxay, kanaa dhakhtar, waxba ka taraynin oo ku anfacayo camalkaada keliya. Taana waa qodobka saddexaad oo aan uga digayo walaalahayga muslimiinta weeye. Ma rabtaa horumar? Qodobadaani ku dadaal, qodobadaani yacni ka digtoonow, inaad ku dadaasho ka digtoonow oo aad iska ilaaliso. Zinada iska ilaali oo ha u dhowaanin, Qur-aanka akri, salaada waqtigeeda ku duko, qodobadaani ilaali, ilaali Ilaahay subxaana wa tacaala ilaali. Alaa wa ina likulli malikin xima, alaa wa ina maxaarim Allahi maxaarima. Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa ha xadgudbin. Tilka xuduud Allahi falaa taqrabuha waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Ilaahay xuduuddiisa ha xadgudbin. Haddaad rabto horumar, haddaad rabto barwaaqo, haddaad rabto nolosha aad ku jirto inaad ka baxdo. Taana waa qodobka saddexaad wey. Qodobka afaraad, inaad iska ilaaliso beenta. Kadib iska ilaali inaad been sheegto. Dad bay shaqadoodu tahay, dad bay shaqadoodu tahay beenta. Awalka hore waaba la qarin jiray, wax laga xishooda bay ahayd, laakiin beryahan dambe dad baa Facebookyada, internetyada, youtuberada intay soo fadhiistaan si ay custom u helaan, magac u helaan, views u sameeyaan, been, propagando, wax aanan jirin. Taana waa idinkaga naseexeynaya, beenta Ilaahay raalli kamaha, waa xaaraan. Beenta iska ilaali, waa waxyaabaha nolosha looga dhaca wey. Ruuxa beenta caadaysta wuxuu ka mid yahay dadka nolosha ugu liito ayuu ka mid yahay, dadka nolosha ugu liito ayuu ka mid yahay. Iska ilaali beenta, iftiraa, dad inaad ku been abuurato, dad inaad been ka sheegto, inaad been sheegto, ilaa ruuxa markuu siduu been u sheegaya Ilahay agtiisa loogu qoro kadaab, kadaab. Ruuxa soo beenta u sheegaya, beenta u sheegaya kama zuulo ilaa Ilahay agtiisa loogu qoro hebel waa been badane. Beenta iska ilaali, beentu ma wanaagsana, beentu waa xaaraan, iska ilaali. Dad ha khayaamin, dadna been ha u sheegin. Taana waa qodob. Dadkana ha isku dirin, waa naseexo kale weeye, naseexada afraad weeye. Naseexada shanaad ee idinkugu soo gabagabaynaya waxa weeye oo ah la rabo inaad ka digtoonaatid ayadana qodobadan qaarkood, qaarna inaad fuliso, qaarna aad ka digtoonaato. Salaada inaad waqtigeeda ku tukato, Qur-aankana aad akhrisato, zinada inaad ka digtoonaato, beenta inaad ka digtoonaato oo aad ka ilaaliso, iyo dulmiga. Ilaahay naftiisa dulmiga ka xarimay. Xadiisulqudsi Alle wuxuu leeyahay jala wacala: yaa cibaadii inii xaramtu dulman calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Xadiisulqudsi weeye. Addoommadeedii waxaa idinka xarimay dulmiga. Inii xaramtu dulman calaa nafsii, dulmigu Ilahay naftiisa ka xarimay. Dad inaad dulmiso ood ku xadgudubto, dulmi dad la dulminaa ka qayb qaadato, dulmiga marna Ilahay raalli kama aha. Dadka dadka dulmiya, dadka dadka dhakarey khayaana, dadka dadka yacni shirqoola, dadka dadka sixira ee daga ee balaayada u xirxira, dadkaasi waa dadka nolosha ugu liita weeye. Aawo dadkii dadka dhibaatay jiray? Qaarkood waa waala yihiin, qaarkood isbitaallay ku jiraan, qaarkood yacni way tugsadaan, qaarkood yacni nolol ciriiri bay ku nool yihiin. Dadkii dadka dulmi jiray, haaway dulmiga? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka aad dulminaysaan Ilaahay baa abuurta, adigna Ilahay baa ku abuuray. Awooddaada iyo kibirkaada ayaa ku tusiyey, shaydaan baa kuu qurxiyey. Dadkaani dulmi oo xaqdarro ku sameey oo wuxuuda dhac oo boob oo dil oo laay. Iska ilaali, iska ilaali dadkaani. Haddaad maanta ka awood badan tahay, adiguna Ilahay baa kaa awood badan maalin kasta. Ilahay baana ku qabanaya subxaana wa tacaala. Dulmiga iska ilaali. Dulmigu waa laba nuuc: mid aad gacantaada ugu qayb qaadato iyo mid aad adinkaada ugu qayb qaadato. Labaduba waa mamnuuc. Cidna afkaada ha ka dulminin, cidna yacni gacmahaada iyo afkaada laga nabad helo. Muslimka dhabkaa waxa weeye waa kan laga nabad helo carabkiisa iyo gacantiisa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka dhabkaa kaas weeye, carabkaada iyo gacantaada laga nabad helo. Shanta shay haddii aad ku dadaasho, dulmiga aad iska ilaaliso, beenta aad iska ilaaliso, salaada aad waqtigeeda ku dukato, Qur-aanka aad akhrisato aadan dayicin, zinada aad ka fogaato iyo waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xarimay, intaasi haddii aad iska ilaaliso, xaqiiqa ah noloshaadu waasac ayay ku noqonaysaa, ciriirigana waad ka baxaysaa. Laakiin haddaad salaada dayacdo, Qur-aanka aad tuurto, imisa goorma kugu dambaysa Qur-aan aad akriso? Goorma? Goorma? Dadna Qur-aankay kicin laayihiin oo ma yaqaanin, dhib buu ku yahay, maalin walba 10 mar bay ku celceliyaan. Adiguna Qur-aanka Ilaahay ku baran intaad kitaabkii laabtaba halkaa iska saartay, markaasaa magaalada wareegaysaa. Ilahay qofkuu jecel yahay khayrku waafajiyaa. Man yuriid Allahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Ilahay diinta muxuu kuu baray? Maxaa Qur-aanka laguu baray? Sababta Qur-aanka lagugu fududeeyay maxay tahay? Waxaa weeye inaad barato, ku camal fasho, maalinka qiyaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani kugu naxariisto. Laakiin Qur-aankii lagu bar haddaad dayacda ka war oo dana aan lagu joogin aad samayso, businesska aad abuurayso waxaa kaaga fiican businesska aakhiro. Kitaabka Qur-aanka akhri, businesskaadu kuu barakoowayaa. Kitaabka Qur-aanka akhri, shiidka waad ka baxaysaa. Kitaabka Qur-aanka akhri, nolosha waasac bay kuu noqonaysaa. Kitaabka Qur-aanka ku dadaal, shaqaalanimada waad ka baxaysaa. Kitaabka Qur-aanka ku dadaal, addoonsiga waad ka baxaysaa. Kitaabka Qur-aanka ku dadaal, dadku dhan way ku jeclaanayaan. Waa isfahanaa malinaya. Holaha la sameeyo, salaada waqtigeeda lagu tukado, salaadu waqtigeeda ku tuko, salaadu aad dukato, Qur-aanku aad akhrisato, horumar deg degaa lagu helaa iyo barwaaqo, barwaaqo. Kullama aad Ilaahay u noqoto, Ilaahay u hoyato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu farxayaa, noloshaadana waasac baa lagaaga dhigayaa, cimrigaadana waa lagu barakeynayaa. Kullamaa aad zino iyo been iyo dulmi aad dusha saarato oo aad caadaysato, maalin walba inaad been sheegto, maalin walba aad zinaysato, maalin walba aad dad dulmiso, weliga adigana ciriiri ka bixi maysid. Walwal iyo cabsi unbaa facaa kaa reebayo weliga Allaha. Baagamuudanimo iyo guri jiif iyo reer dadow cunto la cun iyo reerkaan u tag ku xamo balaayo, weliga Allah adna horumar ka bixi maysid. Intaas ayaa idinla jeclaystay. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalkaan la wadaag walaalaha kale sifay uga faa'iidaystaan, uguna waana qaataan, ugana digtoonaadaan qodobada qaarkood, qodobada qaarkoodna ay ku camal falaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala si nolosheenu waasac inooga dhigo, ciriiriga inooga saaro. Dhalinyarada baagamuudada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu rajaynayaa nolol waasic ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo, ciriirigana Allah naga dulqaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa xuduuddiisa ilaaliya Allah inaga dhigo, kuwa xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliya Allah naga dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaantiin meel walbaa joogto waa idin jeclahay. Muuqaalkaani la wadaag walaalaha kaleeto. Had iyo jeer CF Bulsho waxaad kala socon kartaa barnaamij kala duwan sida cilmiga nafsiga ah, cilaajka iyo ducooyinka iyo axaadiista iyo talooyin aad iyo aad u qiimo badan. Muuqaalkan la wadaag iyo muuqaalada kale soo socda hadduu Ilaahay subxaana wa tacala idmo. Walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.